Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay safiirka dalka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya oo ka hadlay arrimo la xidhiidha Somaliland. Doctor Sacad Cali Shire oo arrimahani ka hadlay ayaa yidhi:
Xidhiidhka innaka iyo Turkiga, waddanka Turkiga waa waddan aynu leenahay cilaaqaad qoto dheer oo fog. Waxaa jirtay mar inaynu kaba mid ahaynba, maxaan idhahdaa, maamulkii, maxaan idhahdaa, dowladdii islaamiga ahayd ee Turkigu markaa uu hogaamiyaha uu ka ahaa. Waxay halkan inala joogeen 1874kii ilaa 1884kii baan u malaynaya, muddo adigu 10 sannadood ilaa 14 sannadood ayay halkan Turkigu inala joogeen. Intii ay inala joogeenna runtii waxyaabo fara badan ayay dhiseen oo ilaa iyo maanta aynu intifaacsano, oo ay ka mid tahay biyaha Berbera iyo dekedda kalluumaysiga ee Berbera, intuba ay ka mid yihiin. Adigu waxaa jira dhismayaal fara badan oo imika u baahan runtii in la dayactiro oo ay naga ballan qaadeen inay dayactiraan iyaga laftigooda. Waxaa jira iskuul la yidhaahdo Nile Academy oo Turkigu, hay'ad Turkiya ay gacanta ay ku hayso halkan. Nile Academy-ga waxaa lagu xiriiriyey inay gacan iyo mataqan gacan saar leeyihiin ambaba ay hoos yimaadaan ururka uu madaxda uu ka yahay ninka, maxaan idhahdaa, imka loo aaneeyo inuu ka dambeeyey inqilaabka. Turkigu waxay naga codsadeen inaynu iskuulkaa xidhna bay naga codsadeen. Innaku dee waddan baynu nahay ku shaqeeya nidaam iyo sharci. Sharci buu iskuulku uu ku dhisan yahay oo uu ku joogaa, shahaadad buu haystaa. Heshiis baynu la galnay mufad muddo dheera in halkan, maxaan idhahdaa, ay hawlahooda ay ka wataan. Arday badan bay noogu jirta. Waxaanu ku nidhi waxaanu sameynaa anagu baadhitaan baanu sameynaa, haddii ay soo baxdo in iskuulkaasi uu inqilaabka uu lug kuleeyay, sharcigaygu wuxuu ka yidhaahda ayaa laga yeelayaa. Haddii ay soo bixi weydana dee waxay noqonayaan dad aan dembi aan lahayn.
Dhinaca kale, wuxuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ka warbixiyey safar ay ku maqnaayeen dalkaasi Kenya iyo heshiisyo kala duwan oo la soo seexdeen Bangiga Caalamka.
Safarkaygaasu ujeeddadiisu waxay ahayd sidii aynu heshiis ula seexan lahayn Bangiga Dunida amba World Banka, heshiiskaasoo ku saabsan mashruuc lagu xoojinayo oo lagu tayeynayo shaqaalaha dowladda oo soconaya muddo 5 sannadooda, qadarkiisuna uu yahay 10 milyan oo dollar. Marka hordhicii hore, qaybtii hore sanadka hore oo ah 2 milyan iyo badh ayaanu soo saxinay. Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta hore waxay ka kooban tahay tira koobka shaqaalaha iyo casriyeynta qaab, yani qaab bixinta mushaharooyinka iyo nidaamka benshanka oo runtii aynu u baahan nahay, sharciyada, siyaasadda shaqaalaha, intaas ka kooban yahay. Qaybta labaadna waxay ka kooban tahay wasaarado iyo hay'ado gaara oo la doonayo si gaara iyagana in loo tayeeyo.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.